Guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya ku eedeeyey inay been abuur ku sameeyeen xeerka maaliyadda guud ee dalka. War qoraal oo ka soo baxay guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa lagu eedeeyey Golaha Shacabka Soomaaliya inay been abuur ku sameeyeen xeerka maaraynta maaliyadda. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in marka uu madaxweynuhu saxiixo sharci ay soo wada ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, sida uu qeexayo madaxa afaraad ee qodobka 82aad iyo 83aad ee dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya uu dhigayo in marka golaha shacabku ay helaan hindisa sharciyeed wax ay ka soo bedeleen golaha Aqalka Sare, uu qaadi karo saddex tallaabo midkood. Qodobka koowaad ayaa lagu sheegay inuu yahay wax ka beddel ay ku sameeyaan kuna soo celiyaan Aqalka Sare, iyo inay aqbalaan wax ka beddelka Aqalka Sare una gudbiyaan madaxweynaha, iyo qodobka saddexaad oo ah inay ku diidaan wax ka beddelka Aqalka Sare cod saddex dalool laba dalool ah una gudbiyaan madaxweynaha. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa sidoo kale lagu eedeeyey in isaga oo aan qaadin mid ka mid a saddexdan tillaabo ay been abuur cad ku sameeyeen xeerka maaraynta maaliyadda guud ee dalka, waxaana ay sheegeen guddoonka Aqalka Sare inaan la dhaqan gelin karin xeerkan. Sidoo kale guddoonka Aqalka Sare waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu saxiixay xeer lagu sheegay inuu ku jiro wax ka beddel ay sameeyeen Aqalka Sare, waxaana ay madaxweynaha u soo jeediyeen in xeer madaxweyne uu ku oggolaado xeerka saxda ah ay sheegeen inay u gudbiyeen iyagu madaxweynaha. Ugu dambayntii guddoonka Aqalka Sare ayaa dalbaday in hay-adaha sida saxda ee warqaddan ugu socoto ay baaris deg dega ku sameeyaan sida uu u dhacay been abuurka xadgudubka ku ah hannaanka dowladnimo iyo sarraynta dastuurka dalka. Tan iyo markii uu furmay.